Waayo markiiba ciidankaa fuulay dushayna ahayd. Marka markiiba xadhiggii baa la jaray dabka fidinayey iyo laydhkii.
Kolkaa xagga sarun baan eegay, waxaan arkay qiiqoo soo baxaya meesha oo laacaysa. Deedna albaabkaasaan furay.
Halkani waa qayb ka mid ah ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqan ayaa sida halka ka muuqata waxaa ka kacay dab. Goobtan oo ahayd goob macmacaalaha ayaa dusha sare uu dab ka kacay. Weli ciidamada dedemiska ayaa weli ku jira howlgalka. Sidoo kale waxaa weli ka socota deminta, qaybaha kale ayaa la badbaadinaya oo ciidamada dedemisku ay weli wadaan. Qaybo kale ayaa jira iyaguna oo hadda ay garaacayaan oo ciidamada demisku ay jebinayaan oo looga baqayo dabku inuu gaadho.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ciidanka Ilaahay baa horta mahad leh. Ciidanka ugu mahadnaqaynaa oo wato taliyahayaga ciidanka Axmed Sawaaxili, oo aan leenahay kugu maalay, kugu maalay taliya, Ilaahay kugu asturay dabkaa oo aad ku guulaysatay oo si fiican ugu guulaysatay. Annagoo ciidanka annaguna aanu shicibkii nahay, haddana ciidanka ka mid nahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan nahay baallihii ay ciidanku ay lahaayeen. Waayo haddaan dadku caawin oo aan ciidanka la caawin, waa mid muhiima in ciidanka la caawiyo. Waayo haddii aad tiraahdo jaanis baad heshay, ma jaanis baad heshay, waa inaad ciidanka caawisaa. Marka waxaan leenahay taliyahayga iyo ciidankiisa isku jabsan, waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, waxaan leenahay guulayso, guulayso.
Dabku xaguu ka kacay? Yar naga warbixiye qaab ku kacay bal.
In yar ka hor baan anigu imi oo laleeyahay dabka halkaas ka kacay. Markiiba waxaan nidhi dee hala maxay ahayd, ciidanka hala caawiyo. Waayo markiiba ciidankaa fuulay dushayna ahayd. Marka markiiba xadhiggii baa la jaray dabka fidinayey iyo laydhkii. Marka waa naflada horayaal, waana aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidanku siday ay u shaqeeyeen iyo wanaagay wax u qabteen. Marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku gaarsiin, waxaan leenahay ciidankani in lala sii xoojiyo, aadna ha loo sii xoojiyo. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, guul. Dabkii waa lagu guulaystay, aad baa lagu guulaystay.
Kaa harkaasaan hurday. Deeto waxaan dareemay guux aad diyaarad moodo oo dabku samaynayo. Buuqii magaaladana waan maqlay, waan gabasanaa, ma garanaysaa? Kolkaa xagga sarun baan eegay, waxaan arkay qiiqoo soo baxaya meesha oo laacaysa. Deedna albaabkaasaan furay. Kolkaa dee ummaddii baa soo kortay.
Goobjoog baad ahayd adigu, maxaad arkaysay? Yaa meesha maxaa se gubay bay kula tahay adiga?
Wax gubay wallaahi war ma hayo, waan gabasanaa, waan hurday. Kulayl badanun baan dareemay markuu dabku soo booday.
Markaa meesha waa nooca meeshani?
Waxa weeyaan hodheel macmacaanlaa, waa kajadii.
Suuqa waxay ku taallaa?
Haa, suuqa waxay ku taallaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.